Wasaaradda Qorsheynta, Maalgaladowga iyo Horumarinta Dhaqaale Dowladda Koonfur Galbeed waliba magaalada Baydhabo ka watay shirka 8dii bilood marla qabadow. Waliba ku qaybgalay agaasimayaasha guud wasaaradda qorsheynta, dhalinyarada, arrimaha gudaha, howlaha guud, xanaanada xoolaha, shaqadii arrimaha bulshada, beeraha, xubno ku socday wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo madaxa ku socotay hay'adda maalgelinta barnaamijka ILED ee Ladhonya ee deegaanka iyo horumaryowka dhaqaalaga. Muhiimadda shirkan waliba usahaayay sidii la isku hog wareysada lahaay walaanqobsoomay mashruuc ILED. Mas-uuliyiin ku socotay hay'adda barnaamijka maalgeliyowka ee ILED oo aalada fogaan aragga iyo ku qaybqaatay shirka waliba ee sheegtay intii mashaariic dhowr ay ku fuliday Koonfur Galbeed taanuna daadareeran. Gabagabadii hiritaanka shirka waliba ku hadalay kusumaga agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgaladowka caalamiga Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Yuuraani Xasan.
Shirkeeni maanta territorial meeting ka ahay wuxuu quseeyey ILED programka corridorka Shabeelle, qaybtiisa gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed. Waxaana lagu soo bandhigayay hay-adihii ka shaqeeyey mashruucaas. Saddex waa shir oo 3 biloodla ah. Marka hay-adaha ay kusoo bandhigaan iyo dowladda ay ku kala warqaataan mashaariicdii socotay iyo fulintoodii. Waana mashaariicda waxay u badan yihiin mashaariic horumarin ah oo hadday noqoto dhismaha wadooyinka, goobo dhalinyarada ay ku ciyaaraan sida stadiumka cusub ee Cumar Sheegow degmada Baraawe. Markana sidoo kale mashaariicyo dhowr ah ayaa laga fuliyey. Mashruuc waxaa kaloo jiro qeyb oo dhalinyarada lagu taageerayo oo African Enterprise iyo UNFPA mashruuceeda Dalbile ay isla wadaa kala duwan Afgooye iyo ka kala socdo Baraawe. Marka wasaaradaha dowladda, arrimaha gudaha iyo wasaaradda shaqadii shaqaalaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda qorsheynta ayaa liidgareynaysay, wasaaradda xanaanada xoolaha qayb ka ahayd. Marka dhammaan hay-adahaas waxay ku kala qaataan warbixinada 3dii bilood ee mar dhacayo. Kankii ka horeeyey wuxuu dhacayay bishii May 23-keedii, kanna maanta oo 12-ka Oktoobar ah ayuu inoo qabsoomay. Marka guul ayuu inoogu soo dhammaaday. Waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda la saaray waxay ahayd in mashaariicda qeybihii dhismooyinka oo maalin dhaweyd booqashooyin ay ku tageen wasaaradaha, agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta, howlaha guud iyo wasaaradda dhalinyarada ay booqasho ku tageen degmada Baraawe, ayay ku soo qiimeeyeen mashaariicdaas wixii qarsoomay. Waxaa dhismooyin ah loo sameeyey buundooyin, laba buundooyin ah, xarun sportska ah oo garoonkii kubadda cagta ee degmada Baraawe oo loogu magacdaray Cumar Sheegow, iyo xarun community center la dhisay iyo yani. Laakiin guul mashruuc qaybtiisa ugu weyneed ayeen hadda soo gabagabooday iyo sanadka cusub waxyaabihii la qaban lahay oo qorshayaasha kusii jiro oo microfinance-iga ay ku jirto in la gaarsiiyo degmooyinka Marka iyo Baraawe. Mashruucan waa integrated economic inclusive economic waaye. Marka mashruucan wuxuu xoogga saarayaa yani in lagu soo dhiso kaabayaasha dhaqaalaha iyo bulshada dhaqaalahoodii, dadka dhaqaalahoodii kor loogu qaado.
Masla Saala Moxamed Masla Raage, Raadi TV Koonfur Galbeed, Baydhabo.